14 ka imaad marka Baa haddana
Ka imaaday. 80 kiilaa iskeenay. Markaas oroduu iiga degay. Miisaanka markuu jirka cusub yahay oo gymka uu kugu cusub yahay, oroduu kaaga degaa.
Ka waran dadka aaminsan socod bas inaa isku cateeya raba, ani gym ma rabi?
No, socod keliya macquul ma noqonayso.
Qofku markuu cayilan yahay, tima daadashoo dareemaa, wuxuu dareemaa jaranjarada inuu fuuli karin. Gabdhaha qaar waxay leeyihin anoo taagan wadnaha i dhacaayo, ma taagnaa karo, wadnaha uu i dhacaaya. Ma isku arki jirto waxaas waaga cayilan?
Aada weyn. Laba biyaana haddaa ataa ma fuuli jirin ani. Haddana waa fuulnaa gurigeyga, ani lifta hataa ma sugo. Horta dhibka ugu weyn meesha cayilkayga imaadani. Habeenkii oo dhan darmuus shaaxa intaa iska soo karsado, baaqul cuntaa isoo ag dhigo, habeenkii oo dhan taleefonka kor fiirsado, meesha waa iska soo jeedi jiray.
Ma dhacdaa qof inuu ku dhaho, "Naciimo, maantay alaab shuwarma macaanaha ku wadaa, guriga kugu imaana"?
Haa.
Ma dhacdaa?
Waa dhacdaa. Maro waa dhahaa, maro go'aana gaar hadda.
Waxaa maanta marti ii ah Naciimo oo 40 kiilo soo rita ku dhowaad. Waxaa cajiiba kaaga daranka, Naciimo waxay ka imaatay 114 kiilo, hadda waxay maraysaa 78 kiilo. Naciimo, maxaa kugu dhili inaa intaas miisaan la eg aarido? Goormeysa ku baraarugto horta miisaan inuu ku saaran yahay?
Miisaan inuu saaran yahay waxaa ku baraarugay markaan galay inaa iscaateeyo. Marka maxaa la dhahaa, qof waxaa ahay zaa'id u bararan markii hore, lugaha, gacmaha, meel kasta waa ka bararnaan jiray. Marka dakhtaraan aaday. Dakhtarkii markaa aaday wuxuu isoo dhahay keliyaha iskaana laga saaray, meel kastaa laga fiirshay, bararka ku hayo culayska ku saaran waayo. Markii la dhahay, markaasaan gym inaan kala bilaabo, inaan iscaateeyo oo muxuu ahaay aan galo, muxuu ahaay inaan iscaateeyo, dadaalkaas aa suubiyo.
Okay, dadka markay inta badan iscaateynayaan, Nicimo, way wareeraan. Cuntadee ka bilowdaa, xaggee ka bilowdaa, gym maa tagtaa, orod maa aadaa, coach maa qabsataa? Bal adiga markaa bilaabaysa safarkan, ma tallaabada koowaad oo qaada muxuu ahaa? Kowba intaadaba markaa dhahda, "Okay, in iscaateeyaa rabaa," tallaabadee qaada bilowga hore?
Socdaa bilaabay.
Socdaa bilowda.
Haa.
Haye.
Socdaa bilaabay. Socodka markaa bilaabay oo ayaan aan socdaa, gym inaan kala bilaabay. Coach ma qabsanin, class caadi cardio baa iska galay. Miisaanka markuu ugu horreysay deg deg oo iiga dhacay.
Waa garta.
Kabacdi wuu istaagay. Markaasaa hadda bilaabay inaan diet galo, inaan iscaateeyo, diet galo. Marka hore diet maba geli jirin, waa gym iska tegi jiray, waa iska soo bixi jiray, cuntadeeda caadigaa iska cuni jiray.
Waa garta.
Laakiin haddaan diet bilaabay, saa adiga markaa hadlaysay la qabsaday. Kabacdi 2 bilood aday diet galay, diet saxa labadaas biloodaa galay.
Inta kale waa iska wada tooshaada.
Waa iska wata hosheeda.
Waa gartay. Markaa gymka bilowday oo dadka xaafadda, ilaa xaafadda lagula degan yahay, asxaabaa leedahay.
Yes.
Ereyada ugu badnaa aa la kulanta maxaa waaye markaa gymka bilowday? Dietka ii dambeeya, dietka dib aa kaa weydii doonaa. Bal maxay ku leeyihin gabdhihii saaxiibada ahaa iyo dadkii kugu dhawaayay markaa bilowday gymka?
Hadda moogtahay dadka markaad bilowdid inaa shaqadan iscaateyska aa bilowdid, iska joog gymka, ka joog. Heer waxaa gaaray gurigeena haddii oo wax ka dhacaan hataa gymka waxaa leeyahay gymkayga ma ka joogay. Waa ku adkaystay go'aankaas, waa qaata, waa qaata, saa u qaatay ii noqotay.
Waaga sokor ma joojisa marka waagaas?
Waa joojiyey sokor, ilaa hadda afkayga ma saarani.
See ku joojisa sokor? Dadka dhan waxay leeyihin gabdhaha markaa lifeka ku jiraan sokor ma jooji karno.
Waa hadda sokor waxaa ku joojinaysa aniga dadka hataa kafeega caba ahaa jira, sokorta ku buuxsado, cabitaanka sokorta ka buuxsado, waa iska dhaaf. Haddana heer aa sokor la'aan wax cabaaba gaarayba, afkayga ma saara sokor.
Isbuucyada koowaad ka waran aan sokorta joojis, maxaa la
Wallaahi ma la qabsan kartid. Hal qaando, hal hal qaando ma arag aa ku darsan jiri saa ula qabsado sokorta inaa iska joojiyo.
Haye.
Haa.
Safarkaa meeqa kugu qaatay?
Wallaahi safarkan markii hore dadaal ma suubi jirin, laakiin hadda dadaal bilaabay.
Isku soo dadar, 114 kiilo ilaa 78 kiilo. Waxaa ku dartaa xilligaas cuntada kuu saxneen, intay gymka tagaysa miisaanka kaa dhici jiray, midka kugu soo laabtay, miisaankii kugu dhegay, meeqa sano aa wadaa?
3 sano.
3 sano aa wadaa.
3 sanaa wadaa.
Sidee qof uu 3 sano diet ku wadi karaa?
Diet ma ku jirin, laakiin 3 sano.
Haye.
2 bilood mise saddexdan bilood ugu dambeysa sanadkaana diet gale.
Inta kale miisaanka wuxuu kaaga soo dhacay keliya bedel yar aa bedeshay, yacni.
Almiita bis, waa soo almiita jir, cuntadeeda caadiga iska cuni jiray.
Meeqa waqti?
Adii laba waqti bariiskii baastadeeda waa iska cuni jiray, almiitadeedana waa iska aadi jiray.
Haye.
Waa kaas.
Waxaa rabaa su'aalo badan oo dadka ay isweydiiyaan markii ay kaa dhacdo 10-ka kiilo u horreysa kole de wejiga waa kaa qorqormay.
Yes.
Dumarkuna way neceb yihiin wejiga inay ka catoobaan.
Yes.
Xaafadda laguma dhihin miyaa qumayaa u ekaatay, xataa waa fool xumaatay, goomanaa kaa soo baxay, naasaan jooji, laguma dhihin miyaa?
Aada weyn waa lay dhahaa. Guriga dadka jooga kamaba dhegeysto. Jir ma jiro, ma ogtahay, oo calool keliya iska dhammaanaysa ama garab keliya dhammaanayo oo jirka wuu wada dhammaanaya, ma ogtahay? Jirka markaa iscaateys bilaawdo, jirkaaga kor iyo hoos wuu dhammaanaa. Iska daaya, saan waa jiimka saanaa ku noqotay. Waxaan dhahay adiga 78 aba 60 kiilo laa iskeenaa rabaani.
Inta marka aa hawshan ku jirtay, caqabadihii kugu adkaa oo ku nii jibiyey maxay ahaayeen?
Wallaahi jiimka horta dadka ka caajisa ani miihi. Go'aankan saa u qaatay ii ahayd. Jiimka halka maalin oo Axaddaa bisaa ka jiiftaa, inta kale waa aadi jiray socodkaa because iska dhaaf.
Meeqa saac marka gym garaysaa?
Adii 2 hours waa ku jiraa.
Maxaa sameysaa?
2 hours cardio hal saac eh, kabacdi biraha.
Biraha
Mar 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 maraan cardio hormarshaa, biraha dambeysiiyaabo.
Noo faahfaahi biraha, ilaan biraha ma yaqaanaan gabdhaha, oo gabdhaha waxaa rabaa in adig kaa faa'iidaan, maadaama Naciimo laga yaabo bilaha soo socda inaan aragno Naciimo macalina. Wayna dhici kartaa ya?
Way dhici kartaa.
Ma garatay?
Aad
Because waxaa la yidhi waxbarashada qofna iskuul u aadaa, qofna wuxuu ku bartaa khibradda, struggle-ka iyo challenge-ga.
Sax.
Bar Naciimo maantay qofka gymka tago biraha maxaa loola jeedaa?
Birta horta macalimad coach aanoo joogto oo fiican oo Soomaali ah, taasaan train gareyso maalin walbo. Macnaha jadwal baa leenahay, system macnaha qofku wuu u degsiyaa. Maalin lagu la leeyahay, maalin chest iyo waxaa laisku daraa, iyo waa maalin dhabar, waa noola kala bixiyaa, macalin aan leenahay.
Maalin dhabarkaa train garayseen, maalin jir.
Haa.
Okay, dadka ma ku dhahay maa ninina u ekaata marka?
Yaa.
Ninina u ekaata.
Wallaahi iska dhaaf, hadda markii iska dhaaf lay dhaho markaas leeba sii jeclaaday, waqti badanaa sii gelshaa hadda.
Haye.
Haa, aada u weyn, maba dhaafi karibo.
Gabdhaha aaminsan ka waran haddaa jirkayga dhisan ninina u ekaanaa?
Hadda nin maxaa u ekaataaba horta, baruuraaba ka sokayse. Nin u ekaata horta waxaa ka sokaysa dadaal inaa suubisid mogta.
Haye.
Waa kaas.
Ada hadda nin uma ekaan?
Aniga maya, muu dhowey, hataa muu soo dhowey.
Aad iyo aad.
Haa.
So gabdhaha marka maxaa kula talina, maxaa leedahay gabdhahan aaminsan gymka gabar looguma talagalin, aniga gabar korkeyga inuu jijilcanaada waaye? Gabdho badan waxaas aaminsan ilaa hadda.
I know, wallaahi way aaminsan yihiin dadka inta badan, laakiin dadaal, wax walba dadaal waa mogta. Waxaa inuu ku dadaashid way fiicantahay. Ninaaba ku dhahayaba oo qarash kaa bixinaya ku dhahaya gym aad, qofna wuxuu ku dhahaa gym maxaa ku falay, naagaa tahay, iska joog. Dadku isku mid maahan mogta.
Sax.
Haa.
Yaa saxan marka, midka ku yiri joog iyo midka aad ku dhahay, marka adiga khibradaada fiican?
Aniga khibradeeda markaa fiirshay, midka aad i dhaho, mid baaba aad i dhaho lacag iga baxshaba ani hadda oo gymka igu baraarujiyo, hal maalin inaan ka jooga rabin.
Maasha Allah, ninkaas nagu salaan. Faaraxaas oo guuleysta.
Soomahan.
Aad iyo aad. Hadduu ku support garaynayo oo garabkaaga taagan yahay.
Aad u weyn. Yes, asaa dhiibaba lacagta gymka.
Kama kaftamo.
Kama kaftamo lacagta gymka.
Haye.
6000 waa hadaa dhaho diyaaruu leeyahay, 5000 waa hadaa dhaho ka imana diyaaruu leeyahay.
Haye.
Asaa dhiibaba lacagta gymka.
Waa gartay. Inta aa ku jirtay Naciimo safarkan, kolley su'aalo badan dadka isweydiinayaan, intaa ka gaarnaa ku weydiinaynaa.
Sax.
Waana ku mahadsantahay inaa naga aqbasho waraysigan.
Aad u Aad u weyn.
Weliba ani aan kaa codsaday inaa waraysiga isiisid maadaama ay tusto before iyo afterkaaga.
Aad u weyn.
Culeysyada ugu badan aa wajahday, xanuunada ugu badan aa wajahday oo ah yani xilliga cayilneed aa haysa jirtay, xanuunadii daal hadday noqoto, iyo maanta oo aa tahay qof fit ah, 3 sano dee waa fit qof ah aan dhihi karaa, maxaa ka caafimaaday oo horey la dhiilgaray jirta oo dhib kugu hay oo maantana aa ku aragtaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Lugaha walaahi xanuun badanaa iga heli jira, been kuu sheegay, zaaid aa uga xanuunsanaa lugahayga. Farta markii saan loo galo sida naag uur la camal, lugta farta dhan aa iska geli jirta.
Way ku barari jireen.
Way barari jireen, zaaid u barari jireen.
Haye, maxaa kale?
Culayskaasaa ka dareemi jira lugaha, korka xanuunaa ka dareemi jiray. Laakiin hadda wallaahi gymka caafimaadkaa ka qaadanay. Cayilkana marka layska dhimaayo waxa oo easy maaha, laakiin dulqaad u baahan yahay. Naftigiisa in loo dulqaato waa. Maanta haddaad tiraahdo 1 kiilo maga dhaceyso, intaasaa gymka dhiganooya, 1 kiilo maga dhaceyso, ma iska dhaafi kari, because intaasoo sane waxaa usoo waday inaa wax lee ka keeno mogta.
Marka gabdhaha waxaa jiro qofka markuu cayilan yahay tima daadashoo dareemaa, wuxuu dareemaa jaranjarada inuu fuuli karin. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin anoo taagan wadnaha i dhacaayo, ma taagnaa karo, wadnaha way dhacayaa.
Aada weyn.
Ma isku arki jirto waxaas waaga cayilan?
Aada weyn. Laba biyaana haddaa ataa ma fuuli jirin ani.
Haye.
Haddana waa fuulnaa gurigeyga, ani lifta hataa ma sugo, ordaa ku fuulaa.
Maasha Allah. Hurdadaada ka waran, say ahayd waagi hore iyo hadda?
Wallaahi maalintii oo dhan waa habeenkii oo dhan waa soo jeedi jiray.
Maalintiina waa jiifi jiray. Horta dhibka ugu weyn meesha cayilkayga imaadani waa taas. Habeenkii oo dhan darmuus shaaxa intaa iska soo karsado, baaqul cuntaa isoo ag dhigo, habeenkii oo dhan taleefonka kor fiirsado, meesha waa iska soo jeedi jiray. Waaga markuu beriyo, salaadii subax la gaaro, intaa dukadaa seexa jiray. Waxaa laga yaabaa inaa 9 saac ama duhurkii soo kaco. Nolol kaleba iskaga jiri jiraba.
Adduunkaba lama socon.
Adduunkaba lama socon.
Dad badanaa ku jira hadda maanta.
Aada weyn, aada weyn wallahi.
Waxaa kugu soo xasuustay hadda marka ay tiri filmaana daawo jiray ama TV-ga iska daawo jiray ama mobilka filmaanka daawo jirtay. Ma jiraan musalsalo aad dhamaysato kaa dhamaad oo tir alle musalsal aad daawan ma jiro xilligaas? Musalsalada gabdhaha qaar waxay daawadaan musalsala Turki, wuu dhamaadaa. Hindiya daawadaan, wuu ka dhamaadaa. Hadda gabdhaha qaar waxay marayaan Thailand, qaar China hadda daawada musalsala ah. Adi xaaladaas ma soo marta?
Ani horta reer musalsal ma ihi. Musalsal ma daawado. Laakiin TikTokan sida loo keena maaragtay, asaaba shaqo ka dhigtraa. Asaga le shaqo maanta dhasaa u fiirinayn u fiirinayn, waqtigoo iska dhamaadaa arkaysaa.
TikTok
Asaaba TikTok waqti kaa dhameynayo. Haddana heer waxaa taaganaha iska tuurtaabo.
Asiga dhanba.
Haa, dee 3 saac saa u seexatid subaxii, waqtigaaga wataa wuu dheeraana. Markaad 12 saac soo kac, salaada aad tukato, waqtiga taa maalintaada way dheeraana, waxaa qabsato waa ogaanay.
Productive aa noqonay.
Haa, aada weyn.
Okay, hadda Nairobi oo kale ani hadda wax ku arkay, ani markaa imaad xataa la qabsa waaye, habeenka waa dhafri jiray. Hadda maalmahan waa seexdaa, waana arkay runta xaqiiqatan maalinta way dheerta. Afrika.
Maalinta way dheeraanay. maalinta.
Yurub Maalinta way gaabanta. Oo hadda ana markaa inta joogo maalintaada way dheerta. Wax kasta inta qabsato aa time free oo magaalada ku aado oo gym ku aado ku baashaashaa kuu soo haraya.
Aada weyn.
Maalinta marka gabdhaha hadda habeenka dhafra ee maalinta jiifto, bal hal iyo labo maxaa maalinta ay qabsan karaan oo dhaafaya?
Wax badanaa ku dhaafaya. Haa, anaa ogba taas, wax badanaa ku dhaafaya. Because wax badanoo maalintaada aa qabsan lahayd inaad ka gaarinaa macquul eh. Qof 9 saac ama 8 saac oo maalmeed soo kacay muxuu qabsan karaa?
Maalinta way dhamaato.
Maalintii wayba dhamaataba already.
Habeena bilaabanaa, habeenna dee meel furan ma leh.
Meel furan malaha.
Waa inaa caweys iska aada iyo qaaci iyo meelahaas.
Haa, aada weyn.
Waa gartay Niciimoy, dadku waxay aada ugu wareeraan cuntada. Dadka waxaa waa suuqa waa waaweyn yahay. Qof baa ku dhahay $50 keen, qof baa ku dhahay $200 si macalin ah. Qof baa cuntada waxaa laleeyahay jab moos cun, jab bataati cun. Exactly, maanta maxaa la wadaagi kartaa dadka ku daawanaya ee rabaan inay miisaan iska dhimaan? Cuntada xaggee ka bilaabi karaan, maxay sasixi karaan?
Wallaahi cunto aan been kuu sheegayay, duhurkiyaa wax cunaa, hal duhuraa wax cunaa. Subaxii horta maba quraacdabo. Saxan salaraa ka hormarshaa, jikinka iyo ukuntaa cunaa iyo xabad baradho ee biyo lagu dhex riday. Meesha lagu gaaro 11-kii wixii ka dambeeya wax maba cuni karin, ama yoogadkaas ama waxaas waqtigeyguuba dhamaada, ama borotiinka aa haystaa iska qastaa, iska cabaa, iska seexda.
Protein shake.
Haa.
Dad badan waxay dhahaan quraacda gaasaa laga qaada. Adi gaas ma ka qaada quraac laanta?
Maya. Kaas kaba qaadan.
Maxaa ka faa'iida quraac laanta?
Caafimaadka ka dareema bani.
Oo cad.
Oo cad.
Adoo gym dhiganaya.
Gym dhiganaya, biyaha cabaa aniga subax haddaan soo kaca 4 saac iyo 3 saac soo jeedo. Biyahayga iska cabaa ama jeesiida biyo ku dhex darsadaa, waa iska joogaa.
Waa garta. Duhurkiina waxaa cuntaa ansalaata aa ka hormaraysaa.
Haa.
Aniga waa sheegaa, waxaan dhahaa dadka ansalaatada ka hormariya.
Yes.
Adi maxaa ka dambeeya inaad ansalaatada ka hormarayso cuntada?
Hadda gabar horta oo been ma sheegaya, gym ila dhigato oo ah bartay. Waxay dhahdaa salarka cuntada ku cuni jiray ama waa ka dambeysii jiray jikinka ama ukunta ama waxaas borotiin kalaa ka hormari jiray. Mayay dhahdaa, saxanka salarka dhameey, kabacdi waxa kalaa ku dambeeyaan.
Waa garta.
Dheefshiidkan waxaa ka dareemaba salarka markaan cuno inaa fudeedan ka dareemaabo.
Culeys ma dareemaysa?
Culays dhan ma dareemayo.
Marka xaaladdaas hadda waxaa tiri cuntada salarka ha laga hormarsado. Hadda hal waqti cunto cuntaa, waxaa tiri waxaa cunaa chicken oo protein ah iyo baradho iyo salad qajaar, barbarooni, ukun.
Baradho, haa. Isku dhex dara, haa.
Aa isku dartaa. Hal waqti aan wax cuntaa, waxaa tiri mana qadeeyo, casha haddaa kale protein iska cabaa ama yogurt iska cunaa.
Yes.
Gymka markaa qaadaysa tabardare ma dareentid?
May.
Haye.
Waxayba dhahaan dadka maxaa isticmaashaa, ay dhahaan dadka qaarkood intay ii imaadaan. Maxaa isticmaashaa adiga? Birna waa qaadaysa, daadi galaas waa ku jirtaa, ma daashidee, maxaa cuntay? Way wareystaa, wallaahi bilaa ilaa ogyahay. Intay ii imaadaan waxay dhahaan maxaa cuntaa?
Waa gartay. Yacni awoodaa yeelanaya.
Yes.
Gabdhaha ku daawanaya ee dhahaaya saddex waqti inaan cunto cunno waaye, mooska ay ku darsadaan cuntada.
Moos ma cunaba badaatan ani.
Waa joojis, sabab?
Moos ma cunabo. Moosta iyo timirta marmar waxaa ku darsan jiray misirta bahasha la dhahaa ku darsan jiray, hataa iyada hataa waa iska daaya. Wax sareeraa ku darsadaa, waa iska cunaa, waa u bartaba, jirkaa la qabsaday.
Oo macaankeeda ku dhibaya.
Macaankeedaba dhibaya hadda.
Mooskana?
Mooska sidoo kale asaga hataa.
Intaad kusoo jirta dietka 3 sano, ma waxaa jira wax oo adiga ku bother gareeyey oo mooska weli miisaan inuu kugu dhagaayo, inuu kugu dhejinaayo, waxaas maa ku aragta?
May. Ku arkin, laakiin waa iska daaya marmaraa xoogaa waxaan ku qastaa wax borotiinka ee marmarna waa iska daaya, jabaan ku qastaa hataa kama badiyo.
Isbedelna ku heshay?
Yes.
Bal dietkaaga intaa bedeshay, inta kiilo kaa dhacda nala wadaag haddii suuragalta.
Walaahi miisaan horta maraa intaa iska riday oo ugu soo laabtay waa isdaayay. Haddana gym intaa Soomaaliya u laabtay 5 bilood camal kusoo maqnaa, haddana miisaanka sidii igu soo koray ugu soo laabtay. 110 kiilo haddana kusoo laabtay.
Oo adoo 114 ka imaad marka Ba haddana
Ka imaaday. 80 kiilaa iskeenay. Markaas orodoo iiga degay miisaanka. Markuu jirka cusub yahay oo gymka uu kugu cusub yahay, orodoo kaaga degaa. Orodoo iiga degay marka hore. Haddana waa laabtay, Soomaaliya aaday, 5 biloodaa kusoo maqnaay. January aa imaada hadda. Inta anoo January 2 bilood, bisha afraad haddana gym ku laabtay. Hadda bisha afraad ilaa intaa sanadka ahaan dhiganaya gym.
So bisha afraad, maanta waxaa ku jirnaa bisha 11aad. Waxaa waaye waxaa ku jirtaa 8 bilood.
Yes.
Ama 7 bilood. Toddobadaas bilood marka waxaa kaa dhacay, waxaad ka soo bilowday 110.
Yes.
78 imaatay. Wow, jirka makaa jalxay?
May.
Jeexjeexna?
May.
Bal sirta nala wadaag.
Hadda waaba sheegay Soomaali intaa ka baaco gymka moogtaa markaa waa ku dadaalaan, birahana waa qaadaya, cardiona waa suubinaya.
Marka waxay kaa saacida taas inaad birta qaado, cardio samayso, inuu jirka kaa jeexjeexmin, jirka kaa jilcin.
Maha, yes.
Ka waran dadka aaminsan socod bas inaa isku cateera raba, ani gym ma rabi?
No, socod keliya macquul ma noqonayso.
Gym in lagu daro waay.
Yes.
Maasha Allah. Naciimo, waxaa rabaa saddex su'aal oo gabdhaha aad ay ii weydiiyaan inaa maanta tala ka siisid.
Sax.
Gabdhaha waxay dhahaan, "Deeqow, aniga waqti uma hayo gym, caruuraa haystaa, hooya ahay, waqti ma haayi." Maxaa kula talilaad gabdhaha saas dhahaya?
Walaa hal waqti 20 daqiiqo ama nus saac ay gym aado, inay waqtigeed ka dhex raadsato way fiican tahay, aad ay u wanaagsan tahay.
Waa garta. Gabadhaha dhahay sokor ma jooji kara, maxaa dhihi lahayd?
Hadda aqli ma noqonayso maogta caafimaad hadaa raadinaysid inaad tiraahid waxaan ma qaban karin, adoo daawo laguu soo qoray aad tiraahid daawada ma cuni karin, inaa caafimaadaa rabaa, ma soconay marka. Saasoo kale waa.
Waxaa rabaa gabdhaha maanta ku daawanaya wax ay kaa dhaxlaan, ay dhahaan "Naciimo maanta waxaas igu dhiirigelis inaan sameeyo," inaad la wadaagtid kelmado gabdhaha kicin karo, adiga wax kuu qabtay, adi xataa aa nafsadaada u sheegtay, sidoo qofka 3 sano gym ku wadi karaa, sidoo qofkii dietkiisa u bedeli karaa, sidoo qofka asxaabtiisa u bedeli karaa, sidoo qofka xataa hadduu dhib kasta ku dhaco gymka inuusan ka baaqan sidoo u samayn karaa. Bal maanta la wadaag gabdhaha Soomaaliyeed.
Walaahi wax walbaba waxaa waaye waxaa isku save garaysid waay. Gymka waxaa waaye aniga waa isku save gareynay, waxaa ka dhigana waqtigeena hal habeen hataa ka maqnaada inaa guriga hadday wax ka dhaceen hataa ama guriga dad loogu taga la waaye hataa, maalintaas waxaa dhahaa iska soo xira, because gymka ma ogtahay naftaa u baahan.
So adiga culeyska waxaa saarta, waxaa tiri aniga wax kasta ha dhacaano.
Asaga bis muhiim, muhiim kale wax kaloo muhiim yahay ma jiro.
Noloshaa ka
Qofkii ka joogi dhaho maalintaas block-gaaba saaraaba, horaha ii dhaafaa taaganaya.
Marka gabdhaha waxaa leedahay waa muhiim in ay gymkana qaadaan, go'aanna ku dheganaadaan.
Aada weyn, aada weyn.
Waa garta. Maxaa kale oo aad gabdhaha kula tali lahayd dhanka hadday noqoto, maxaa ka caawi karaa consistent inay noqdaan oo maalin walba baxaan, guriga ka baxaan, maxaa ka caawi kara?
Qofka caafimaadkiisa horta inuu ku dadaalo way fiican tahay. Horta muhiim adduunka waxa loo saaran yahay intaa caafimaad, inaa caafimaad qabtid. Marka gymka waxaa ula talin lahaa inay gymkoodana aadaan, waqtigoodana ay gymka galshaan, sokorta iyo waxaasne sida tartiib tartiiba la iskaga dhaafi karaa, wax mugta hal mar lama jari karay. Marka waa inay tartiib tartiib ay sokorta iskaga dhaafaan.
Ma laga yaabaa Naciima mar kale inay ciisho?
Walaahi kuma tala jiri, cuntada cunaya ka fiirsanaadi ka bacdi.
Naciima ma laga yaabaa inay coach noqoto?
Yaa walaahi masku taas ma jeclaysan ani. Ani koley haddaa ani ahaanteeda iska hadlo, may caafimaadkayga inaan aniga ka fikiro, teyda le aan la socdo maahane, coachnimo maya.
Laakiin qofkii dee kugu imaado oo kale gymka kugu arko, khibradaada waa la wadaagi kartaa.
Yes.
Su-aasha ugu dambeysa inaan kusoo gabagabeeyay barnaamijka Arab waxaa waaye, Nicimo waxaa ka imaatay 114 kiilo, waxaa tagtay 80 kiilo, haddana waxaa ku laabatay 110 kiilo, adigoo cuntadii iska cunaaya oo is iloobay, haddana kartiya isgelisay dhag 110 kiilo ka imaatay, 78 kiilo timid. Maxaa kugu dhiirigeliyay? An inaad taas ogaada caaw u baahanahay. Niciima maxaa ku celiyey gymka?
Mar labaad.
Waxaa Allah igu celshay meeshaa ka imaaday, haddana ku noqday, haddana inaana meesha aan isku sii fiirsanin aan ka noqdo.
Dadka sawirada meelaha dhigta, yani dadka sawirada save gareysta maata oo sawirada dib u daawada?
Wallahi aada weyn taasaa ahay, dadkaasaa ahay, waa save garaystaa, waa isfiiriya, anile gadaal iskugu noqdo.
Hay, self love alla alaabtaas. Yani sawirkaaga horaa aa meel dhigatay, sawiro cusub aa keensatay, way ku ahaan weys.
Ii noqon weyse.
Stress ma ka qaada markaa 110 ku laabatay?
Wallaahi waa ka qaaday aada weyn. Xanuuna leedahay mogta hilib markii la iska ridaa. Waqti badan oo u baahan yahay iyo dulqaad.
Haye, hadda waxaa leedahay inaan laabto never, wax dhici kara maaha.
May.
Meeshan waxaa horta uga hambalyeynaynaa Niciimo mar kale. Niciimo, hambalyo. Waa ku hambalyeynayaa inaa runtii gabar adagaa tahay, inaad miisaanka iska riday, haddana miisaankii ku fuulay mar kale aa soo celis. Qof kasta ma samayn karo. Waxaa laga yaaba aniga coach xataa inaan sameyn waayi lahaa, aan niijabi lahaa ama aan waqti ugu qaadan lahayd inaa dib qofku hadduu kufo way adagta inuu hal mar ordo. Waxaa uu cabsana, wuxuu isleeyahay mar kale aa kufi doontaa, ma garat? Waxaa kaloo meeshan uga mahad celinaya saaxiibka kale, muuqaalka waa arki doonaa. Waxaa leeyahay saaxiibku dayasho mudan waaye, qof kugu dhiirigeliyey gymka, kaa bixinaayo, kugula talinaayo. Hal su-aal private ku weydiinaa, as gym uu qaadaa?
Yaa.
Saaxiibka.
Aada weyn, aada weyn.
Waa fitness. Waxaa leeyahay gabdhaha la saaxiib, wiilasha gymka qaada. Saas ma dhihi karnaa?
Saas dhe, saas dhe, insha Allah.
Ma jirtaa, Nicimo, qof ku caawiyey oo macalin ah ama ku dhiirigeliyey oo magaciisa aa sheegi karta inta uga mahad celinaysid maanta?
Macalin Caasho, macalimad la dhahayo oo gaadhiyoogu saa'id noogu dadaasho. Marka macalimadeeda oo hambalyanaa, Macalin Hamboon, ayadana Soomaali waa, macalin Soomaaliyeed waaye. Ayadana oo hambalyanaa because biraha iyo waxa dhan ayada ay tusta aniga.
Ma jiraa qof kugu dhiirigeliyey ama saaxiib ah oo kuu dhow ama guri kula degan ama deriskaaga ah u mahad celinaysid oo asagana qofkaasi mar walba soo baxna keen ku dhaho oo adigaba kaa energy badan?
Walaahi horta saaxiib iyo waxaas waaba ka go'ay gymka markaa gale. Wax kale laguma goynay, maqaayadan fuul, anagoo gym ka soo baxnaa maqaayad fuulena, ama anagoo gymkii aana aadin aan maqaayad fuulena. Waa iska gooyaba, markaa iska gooy ayaan taana saasaa ku roonaaday.
Laakiin gymka saaxiib ma ku yeelatay?
Saaxiib wallaahi hadda saaxiib dhan lama socdi hadda. Hadda gymka saa u galay oo biraha inaa qaad u keenay, qof kastaba waxaa laleeyahay waa isbedeshay, maxaa dhac, dadka taama salaamaysid. Waxaan ku salaamaynin qofka haddii oo intaa waxaan cun hadduu idho hataa uu iisoo taago, naxariis igu soo taago, hadda waxaa leeyahay maya, iska hayso.
Ma dhacdaa qof inuu ku dhaho, "Naciimo, maantay alaab shuwarma macaanaha ku wadaa, guriga kugu imaana"? Ma dhacdaa?
Waa dhacdaa, maro waa dhahaa, maro go'aana gaar hadda.
Waxyaaba ugu badan dhaadka looga baxa waaye.
Haa, aada u weyn. Hal maalin wax ma dhibaysa idhahdaa taa, hal maalin wax ma dhibaysaa lagu
Weli ma lagu yiri, "Abaa, koobkan shaha sokor leh igu sharaf, ani igu sharaf"?
Haa.
Hal mar cab.
Haa. Wallaahi waa soo martay. Go'aanaa ka qaatay.
Waa diidaa.
Bariiskaana noo haya maanta, hilib arigaana noo haya. Qofka doo idhataa lahay, khayr Allah ku sii. Gurigeena hataa gurigeena hadda iscateeska markaa gala anay igu xumeynayaan, biitsay soo qaadanayaan, chicken soo qaadanayaan. Caawa biitsi chicken haysan dhahay, hoo cun, waa laygu hor cunaa hataa. Maya, maya, le qolkayga intaa kale iska sii xirtaa, iska seexana.
Waxaa waaye walaalaha hal guri wada degan, hal qof oo dhib badanaa ku jiro.
Hal qof oo dhib badanaa ku jiro.
Oona jecleen ba xataa ina qof iscaatee.
Yes.
Ma jiraa qof guriga kula joogo oo biisada hortaada ku kala furto inta kusoo ag fariisto?
Aada weyn, wallahi way jiraan.
See ula dagaalantaa qofkaas?
Ilbaabkaa kasoo xirtaabo.
Haye.
Haa, mar kastaa u sheegaa, waxaa dhahaa anaa igu xumeynaysaa, laakiin anigu go'aanka waa qaatay. Ma cunaya hal habeen baa wax u dhimanaha dhahaa.
Ada marka inta hal habeen qaldami laheyd, waxaa taagan tahay hal habeen haddaa qaldamo nolosheeda inta ka dhiman waa qaldama.
Waa qaldamaha, waa wadaa macnaha haddaa u bartaba.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Programkeena meeshaas ku egyahay. Naciima, haddii aad mar kale waraysi soo codsataan, waa laga yaabaa Naciima mar kale inaan aragno, waa aan rajaynayna mustaqbalka. Naciima, dadkan waxaan rajaynaa mar kale inaan la wadaagi doono markaa 65 sano, 65 kiilo ay ugu tiri, soo maaha?
Yes, sanadkii intuu ka dhamaanaya suga insha Allah.
Aad iyo aad aada umahadsantaha Naciimo, waa kaaga mahad celinaa waraysigeyga. Naciimo meeshaan dadka uga mahad celisay, macalimiintan waxaan rajeynaa dadkii daawana inay la xiriiri doonaan.
Aada weyn.
Naciimo, adoo fit ah ku sugaynaa.
Insha Allah.
Aada umahadsantahay.
Diyaar waay.
Soo dhawaad.
Aye.